Ciyaarta beri ee Liverpool iyo Man City isku bixi doonaan, laba ciyaaryahan besa go'aamin doonaan. Labadaas ciyaaryahan anaa idiin sheegi doono. Laba ciyaaryahan waxa waaye inaba caadi ahayn. Laba ciyaaryahan idiin sheegi doono, asxaabay. Sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabay, Maxamed Saalax xilliyeed soo socdo xaqiiqdii waa bixi doonaa. Sabab caddeynaysa ayaa idiin hayaa, asxaabay. Soo dhawaada muuqaalka, asxaabay, inaa dhamaystiin isku daya soo asxaab badan u gaaro. Bal muuqaalka dhammaysta, like-na saara, asxaabay, soo asagana meel dheer u gaaro. Subscribe saara. Soo dhawaada, asxaabteeda. Waxaa la leeyahay kulanka beri aanu bixi doono naadiga Man City, labada ciyaaryahan ayaa go'aamin doonaan. Mid wuxuu u ciyaaraa Liverpool, midna Man City. Kan koowaad waxa waaye Wirtz. Waa Wirtz, waa ciyaaryahan ee Man City ay raadinaysay markuu ku biirayay naadiga Liverpool. Man City ay raadinaysay. So marka hadda Liverpool u joogaa, kulanka wuxuu ka hormaan doonaa Man City. Wirtz waa ciyaaryahan go'aamin kara kulanka aan bixi doono Man City. Sidoo kale ciyaaryahanka kale waxa waaye Rayan Cherki. Waa labada ciyaaryahan ee labada naadi laisku barbardhigayo. Waa laba ciyaaryahan beri go'aamin kara ciyaarta. Waa laba ciyaaryahan form hayaan. Waa kule waa arki doonaa. Guardiola maruu ka hadlayay ninka la dhahayo Wirtz, wuxuu yidhi Wirtz la sheegayo jibaarkiis ayuu u qalmaa ninka la dhahayo Rayan Cherki. Rayan Cherki Man City lacag yar kusoo gateen, Liverpool rabta xataa markaas. So marka Wirtz iyo Rayan Cherki ciyaartaas beri ayaa go'aamin doonaan. Kole waa arki doonaa, labadoodaba ciyaarta kusoo bilaaban doonaan. Aan arag marka, asxaabteeda, beri yaa go'aamin kara isleedii? Bal fikradiina comment loo wadaaga, asxaabteeda. Kulankaas kulan adag waa. Midda kale, Maxamed Saalax xeeleer soo socdo xaqiiqadii waa bixi doonaa. Calaamado muujinaya ayaa jiro. Ninkaan dhahay Maxamed Saalax waxaa aad u rabto naadigan dhahay Itixaad oo ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga. Naadigan waxaa ka tegey Karim Benzema ka tegey. So marka hadda waxay rabaan ninka Maxamed Saalax. Waxaa leeyahay Maxamed Saalax ayay waxay ka dhigteen target number one ayay ka dhigteen ayaa leeyahay xaqiiqdii. Marka Maxamed Saalax waa bixi doonaa xereer soo socdo. Hadduu isla sii joogo waa bixi doonaa si loo badinayo. Marka Maxamed Saalax naadiga Itixaad ayaa loo soo bandhigay. Midda kale, qandaraaska hal sana ka hartay. Markaas Liverpool marka lacag fiican way keeni doonaan, 60, 70 milyan way keeni doonaan. Itixaad number one waxay ka dhigteen Maxamed Saalax. Waxay taageen Itixaad xereeradkiyaa naga dhameeyo oo xereer dambe la gaarsiiyo. Sababta Maxamed Saalax ay rabaan inay qaataan 200 milyan ayaa la siinaa Saalax, saasay war qaar sheegayaan. Kale waa arki doonaa. Marka Saalax lacagtiis waa qaadana, sababtoo Slot meesha intuu joogo umaleymaa Saalax inuu sii joogayo, waa bixi doonaa si loo badinayo. Marka Saalax Itixaad ayaa aad u rabtaa. So marka waan arki doonaa, asxaabteeda. Ciyaaryahankan u ciyaari jiray Liverpool ee la dhahayo Morton, ciyaaryahanka daa'irka Liverpool ayaa kasoo baxay, laakiin si xun waxa u galay Slot. Wuxuu yidhi marar badan waxaa ku didaalay inaan la hadlo tababaraha Liverpool, intii awoodeyda ah waxaa ku didaalo dhahay inaan aniga booskii adhacsado, laakiin wuxuu dhahay waa suurtagali weyse. Xaqiidii aniga mar walba waxaa isku dayi jiray inaan isku muujiyo tababaraha Slot, laakiin asaga indhihii waa igu fiiri waay. So marka ninkan marar badan wuu ismuujiyey, laakiin ismuujintii iyo didaalkii uu sameeyey ninka baxaa la dhahay, koox reeso, kooxdan kama heli sidaa la dhahay. Ka waran geg baa meel lasa fooyaa ninkaan la fasaxa. Ninkaan laacib waay, weliba DMF waay. Hata wuxuu yaraa nadiga Lyon u yaraa, xidig waay. Lyon goolo dhalinaa, goolo caawinaa. War ninkan Lyon hata form fiican uu ku jiraa. Liverpool ni daa'irada laga dira xaqidii. Elliott waa kaasaa, fiiri asoo filidii uu ku silacsan yahay oo lasi filaya. Marka meeshaan niyo mar waa dhacday xaqidii, anaa ku dhahay mar waa dhacday. Marka waan arki doonaa, asxaabteeda. Kolley Mortonka Liverpool kolley way soo ceshan doonaan haddii lacala oo ninkan oo khabiiradka aad u sii fiicnaado. Marka waan arki doonaa. Waa DMF ninkan Liverpool aad ugu fiicnaan lahaa, aad u anfaca. Mid kale, legendka weyn ee Liverpool Owen, ninkan wuxuu ammaan ugu qabiyey ninkan la dhahay Ekitike. Ekitike wuxuu yidhi ninkan waa inaba caadi maahan. Markii weeryahan lasoo qaadayo dhah, in Ekitike lasoo qaado waa qasab waa dhah, sababtoo waa weeryahan dhammaystiran, waa weeryahan inaba caadi ahayn. Horyaalka Premier League waaba anfaca oo yiri ninkan waa nin horyaalka Premier League anfaca, goolashu dhalinayo, qaabku dhalinayo, waa striker dhammaystiran waayo dhah. Ammaan ugu qabiyey ninkii Ekitike. Ninkan Liverpool aad u anfaca leedkan xaqiiqdii. Ninkan Liverpool maamahan waa u shidan tahay. Maxaa la sameynaya? Ninkan Liverpool waa u shidan tahay ninkan. Kale waa arki doonaa, asxaabteeda. Ninkan waa maalmaha Liverpool u shidan tahay, waan arki doonaa. Laakiin Ekitike xataa nafsi waa hadlay, wuxuu yidhi xilliyeedka 2026 waxaan hiigsanaya ayuu yidhi inaan koobo badan aan qaado, inaan xulkayga qaranka World Cupka la qaado, Liverpool inaan koobo la qaado. Marka hore horta Liverpool ayaa ka bilaabi doonaa, koobo ayaa la qaadi doonaa, kadibna World Cupka ayaan xulkayga koobo la qaadi doonaa. World Cupka ninkan dhan ab waay, booskiisa waa diyaar waa ninkan, sababtoo Deschamps inuu ninkan safo waay, qasab waay. Ninkan booskiisa banaanka waay, waa ismuujiyey horyaalka Premier League. Hadda 19 gool ayuu kulug leeyahay ninkan tartamadoo dhan ninkan. Marka ninkan waa tegey.
Soo marka Liverpool ninkan aad u anfaca xaqiiqdii, xataa xulka Faransa xataa aad u anfaca. Ninkan wuxuu ka hadlay xataa Liverpool ciyaartooyda aad ugu soo dhaweeyey. Wuxuu number one ka dhigay Konate. Wuxuu yidhi Konate wuxuu ahaa ciyaaryahanka koowaad ee si fiican isu dhaweeyey markaa Liverpool imaada. Sidoo kale Saalax ayuu sheegay, sidoo kale ciyaaryahanka Mac Allister ayuu sheegay, Alisson uu sheegay. Soo marka ninkan ninka ugu oo soo dhaweeyey wuxuu ahaa ninka la dhahay Konate, sababtoo Konate waa isku qaran, waa isku maaragtay xul. Marka ninkan waa Konate zaaid isu dhaweeyo dhah, waana aragnaba Konate inuu soo dhaweeyey tababarka. Xataa waxaan ku aragnaba oo kulamadii saaxiibtinimo ee Liverpool ciyaarayeen, tababarka markuu imaanaya ninkan Ekitike, ciyaartoy Liverpool aad ay usoo dhaweeyeen, macnaa tababaraha xataa Konate xataa waa soo dhaweeyey. Soo marka ninkan wuxuu taagan yahay Liverpool aad ay isu dhaweyn ayuu yiri. Xilliga soo socdo Liverpool difaac, weerar, wax walba iska dhisi rabaan. Waxay rabaan Liverpool hadda inay qaataan, waxay rabaan ciyaaryahankan Bastoni ama Nico Schlotterbeck, labadaas ciyaaryahan miday qaadan doonaan si loo badinayo difaacyada. Sidoo kale labadan ciyaaryahanna way qaadan doonaan hadduu Saalax baxo. Ciyaaryahankan Barcola iyo mid kale dhaha Yan Diomande, labadanba way rabaan Liverpool shaki la-aan. Gakpo xilliyada soo socda inuu bixi doonaa loo badinaa. Bayern aad u rabto inuu bixi doonaa loo badinaa. Saalax wuu bixi doonaa si loo badinaa, Itixaada rabto. Soo marka Yan Diomande iyo Barcola ayaa lagu kala bedeli doonaa ayaa leeyahay Gakpo iyo Saalax si loo badinayo. Labadan difaacna midaa la qaadan doonaa. Kolley labada ciyaaryahanba waxay ogolaadeen in Liverpool ku biiraan, Bastoni iyo Nico Schlotterbeck. Ani labada ciyaaryahan ma kala doori karin, laba ciyaaryahan wada khatar badan waay, ma doori karin. Bal adiga soo kala doorta ninkan dhahayo Nico Schlotterbeck iyo Bastoni, asxaabay, kee fiican? Bal fikradiina comment noogu wadaaga. Labada ciyaaryahan lama kala saari karo haadii, waa laba ciyaaryahan oo shub ah waa, mana kala saari karo. Soo marka halee soo socdo kulley Liverpool suuq adag ayay geli doonaan ayaa leeyahay, oo suuqa waxay rabaan inay xoog u galaan, Barcola soo qaataan, Yan Diomandeka xataa naadigan Bayer Leverkusen, naadigan RB Leipzig u ciyaaraa, lacag badan ku rabaan, 100 milyan rabaan. Bastoni naadiga Inter way diri doonaan si loo badinayo. Ninkan la dhahayo Nico Schlotterbeck asaga xataa heshiiskiisa hal sana camal ka hartay. Soo marka waa la diri doonaa si loo badinayo. Marka ciyaartoydaas waa ciyaartoyda Liverpool ay rabaan waay, aadka loola xiriirinayo waay. Kolley waan arki doonaa. Portieri xataa Liverpool waa lala xiriirinaa oo ciyaara naadigan Sunderland waa lala xiriirinaa. Marka Liverpool suuq adag ay geli doonaa xilliga soo socdo. Elliott kana bixi doono si loo badinayo. Liverpool ciyaartoy badana ka tegi doonaan, ciyaartoyna way soo geli doonaan. So waan arki doonaa asxaabteeda. Kolley caawa waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas, asxaabay. Wixii soo cusubana waa arki doonaa kulanka berri. Kolley falanqeynteeda waa berri aan soo gudbi doonaa insha Allah. Asxaabteeda, lasoo dhawaado, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, sababta ugu shir. Midda kale, muuqaalka inaad dhamaystiin asxaabay isku dayo, soo asxaab badan u gaaro. Bal muuqaalka dhammaysta asxaabay, aad masin asxaabteeda.